Hay'adda PDRC ayaa maanta Qardho ku qabatay barnaamij wacyigelin ah oo la xidhiidha hanaanka doorashada dadban ee dalka ka dhici doonta sanadkan. Waxaana kulanka ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, haween iyo ururada dhalinyarta. Kulankan oo looga hadlayay doorashooyinka dadban waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda PDRC oo ka shaqeysa guddiga doorashooyinka dadban. Waxaana ugu horeyn ka hadlay kulankan islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan madaxa wacyigelinta hay'adda PDRC qeybteeda maqalka iyo muuqaalka guurguura ee Maafow, Mudane Cabdinaasir Maxamed Buraale.
Mowduucan aan maanta isugu nimi baa waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Mowduucan isugu nimi wuxa uu ku saabsan yahay arrimahan maalmahan Soomaaliya ka cusub ee doorashada ah, doorashada dadban loogu magacdaray. Waa doorasho ka duwan sida aad wada ogtihiinba tii 4.5-ta ahayd oo fududayd odayaashu ay soo culi jireen. Lagama tegin waxqaybsiga 4.5, laakiin waxaa la kordhiyey hanaankiibaa xoogaa kor loo qaaday, waxbaa lagu daray. Macnaheeduna ma aha in dadkii ay arrintii la wada socdaan. Marka waxbaa isburburay, waktigii waa yaraaday wacyigelinta dadka lagu gaarsiin lahaa. Arrintu waxay in badan ku xirnayd dhanka siyaasiyiinta oo go'aanka iska leh. Annagu waxaanu la shaqaynaynay guddiga doorashooyinka dadban. Inkastoo aan cidi nagala socon, haddana macluumaad waafaqsan siyaabaha doorashadu ay u dhici doonto oo aanu isla samayno guddiga doorashada baanu rabnaa inaan wax yar idinka iftiimino.
Sidoo kale waxaa kulanka wacyigelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya dhowaan ka dhici doona 2016 si toosa u dahfuray guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje, isagoo guddoomiyaha PDRC uga mahadceliyey kulankan, sheegana in loo baahan yahay in dadka la baro doorashada iyo sidii u heli lahaayeen hoggaan masiirka matali kara dalka.
Aad iyo aad baana waxaan ugu mahad celinayaa hay'adda PDRC oo arrintan inoo keentay, inoo waday. Waana soo dhawaynaynaa insha Allahu. Arrinatani waa arrinana ku cusub. Kolba arrinatan doorashada dadban say la wada soconno, Soomaali weyn baa isla garatay, saa isku raacday. Waana hab la door biday oo haddii rabbi habka hanaanka dimuqraadiga one man one vote la rabo in lagu gaadho, qaabkaas weeye say loo wada soconno. Xaqiiqdii way fiican tahay in awal oo ahayd soo xulis bay awal ahayd soo xulis. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa maadaama wixii yahay habbeeleedna lagu soo xulayo, ergooyinkaasuna dooranayaan, insha Allah waxaan Ilaah ka rajaynaya inaan fashilmin, dimuqraadiyad dhab ah oo qof walba codkiisa xaq uu leeyahayna aynu ku gaari doono. Taas baan Ilaah ka rajaynayaa.
Inta kulanku socday waxaa goobta lagu soo bandhigay fariimo la xiriira doorashada dadban ee Soomaaliya, waxaana fariimahaas lasoo bandhigay ay ka turjumayeen in ergooyinkay doortaan dad matali kara masiirka dalka. Intaa kadib dadkii ka soo qayb galay ayaa aragtidooda kala duwan ka dhiibtay doorashada dadban.
Waxaa nasiib darro ah 2016 inaynu ka hadlayno qabiil iyo jilib iyo jifi, halkii aynu joogi lahayn in axsaab iyo doorasho xor ah iyo tartanka afkaarta la dhiirigelin lahaa, ummadduna ay horumar iyo baraare iyo barwaaqo ay ku gaari karto, waayo waa aaladda keliya oo lagu horumari karo. Marka waynu ku khasbannahay 40 sano oo cusub oo lugooyada ah oo doorashada dadban ah oo qabiilka ah, waayo xul qabiil horumar ma keeni karo, mana lagu gaari karo. Laakiin maadaama aynu ku khasbannahay inaynu ogolaano, waynu ku shaqaynaynaa, waana yeelaynaa si aynu ugu gudubno in hanaanka axsaabta badan iyo tartanka furan ee dadweynaha loo gudbo, qabiilkana aynu ka gudubno, qof walbana codkiisa uu ku doorto cidda uu masiirkiisa ku aamini karo.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Saare Siciid Maxamed, suduwaa wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska gobolkaanaan ahay. Waxa weeye waa soo dhaweyneynaa Doorashooyinka aad iyo aad baan ugu qanacsanay in la baahiyo, sidii gubertooru sheegay, walow ay ka hor kadib dhacday oo aanu PDRC filaynay iyo qolooyinka la shaqeeyo inay hore usoo degdegaan. Siiba waxaan rabnay in wacyigelinta la siiyo iyo muxuu ahayde wacyigelinta aada loo siiyo beelaha soo xulaaya ergooyinka baarlamaanka, beelaha soo xulaaya iyo ergooyinka, si ay ergooyinka iyo qolada baarlamaanka loo xulaayaba ay doorka haweenka uga qaybgeliyaan.
Baahinta maanta wacyigelinta ah ee la wacyigelinayo hanaanka dadban ee doorashooyinka dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba waxaanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baan loo soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay hanaanka dadban marka la leeyahay, dadbanaantu maaha wax sheelan, waxa weeye sidii hore bay ka duwan tahay. Marka haddaanu haweenahay, dee markii hore rag baa wax soo xuli jiray, haddeerna weli rag baa wax xulaya. Ilaa iyo madaxweyne markii la dhaho aqalka sare waxa xulaya madaxweynihii weeye oo soo xulaya cid hoosna waxa jooga waa nabadoonadii. Weli raggii marka waa joogaan. Dadbanta yar waxaa loo gashay waa ragga dhalinyarada iyo haweenka baa dadbanta xoogaa loo geliyay, ee ummadda kale sideedii bay tahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa dadbanaantaas iskana xubin yar meel kala calaaqsano.
Sidoo kale dadkii ka soo qaybgalay barnaamijkan ayaa loo qaybiyey warqado ay ku qoran yihiin fariimo la xidhiidha qaabka doorashada ay noqon doonto iyo shuruudaha looga baahan yahay musharaxa iyo fariimo kale oo qoraal ah lana xidhiidha doorashada dadban ee 2016. Mana aha markii ugu horreysay PDRC kulan noocan oo kale ah ay u qabato, iyadoo kulan la mid ah ay u qabatay bulshada ku nool gobolka Mudug, islamarkaana barnaamijkan wacyigelinta gaarsiin doonta dhammaan deegaanada Puntland. Barnaamijyada nooca kan oo kalena uga faa'iideyn doonta qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland. Barnaamijkan wacyigelinta ee wada hay'adda PDRC ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli sanadkan dabayaaqadiisa lagu wado dalka Soomaaliya inay ka dhacdo doorashada dadban ee Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan xilka Soomaaliyana iminka ay gobollada dalka Soomaaliya ay ku marayaan ololahooda doorashada. Maxamed Fantastic, TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.